Dacwo culus ayaa lagu soo oogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnihii beesha caalamka ayaana ku dhegan, si gaara James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Trump waa ninkii Soomaalida necbaa, dowladnimadeenna aflagaadeeyey, sidoo kalena madaxda qarankeenna caayay oo weliba waxba aan u reeban. Labada nin waxa ay hadda ka daba raaracaan oo kuleytiga ay kaga dhegan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa la isku hayana waxa ugu weyn arrinta doorashada. Xubnihii beesha caalamka, si gaara reer galbeedkii, ayaa ku dhow in ay gacmaha ka taagaan sabab la xiriirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nidaamka xisbiyada badan ku salaysan, oo dhinaca kalena mucaaradkii arrintaasi ay ka diidan yihiin. Waxaa eegeynaa barnaamijkana, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa arrintan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka halka ay isla marayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa inagu maqaala oo aanu ogaanay in uu tegay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Halkaasi muxuu kala soo kulmay? Maxaa weeye canaanta iyo sidoo kale bahdilka uu kala soo kulmay xubnaha reer galbeedka? Waa safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Waan soo qaadan doonaa oo waan idila wadaageynaa. Turkidii oo ku dhex jirtay dhinacyada ayaa dhinaca kale la sheegayaa in ay u xagninaysa dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ayayba shukaansi iyo sidoo kale xodxodasho waxa ay la bilowday xubnihii mucaaradka, waxayna isku dayaysaa inay kala furfurto, oo hadda golihii mustaqbalka Soomaaliyeed oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Shariif ay ku jireen laba xubnood ayaa laga siibtay oo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud aaday. Ma Kheyraa, ma Rooblaa, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuura? Halkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagaynaa xog xasaasi ah oo aanu hayno. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa xaaladda guud ee dalka, si gaara golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay shir deg dega. Shirkan magacaabisyo ayaa lagu soo saaray. Yaa la cunay, yaase la soo dhoweeyey oo xilka loo dhiibay? Soo dhowo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog waxaan ku helaynaa, islamarkaasina ay la wareedyo xilkasa ay inoo xaqiijiyeenba, in xubnihii beesha caalamka ay isku dhegan yihiin, islamarkaasina ay tafaha markaasi iska haystaan. Madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa wadahadallo xasaasi ay uga soconayeen magaalada Muqdisho, si gaar ah xayndaabka Xalane, iyadoo ay ku kala dhex jireen oo ay u kala dab qaadayeen xubno ka tirsan beesha caalamka, reer galbeedka oo lagu daray Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud marka hore waxaa qadka taleefonka ka soo wacay oo la soo xiriiray xubno markaasi Maraykanka dowladdaasi ka tirsan oo haddana ka shaqeeya xafiiska Donald Trump. La taliyaashiisa hoose ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadka taleefonka ka soo wacay. Kadibna waxa ay ku handadeen madaxweynaha doorashada haddii uu dhexda dhigi waayo oo uu kala tashan waayo dhinacyada ay kala dhexayso saamilayda dalka ayaa laga hadlayaa in Maraykanka uu la wareegi doono, islamarkaasina isaga Soomaaliya uu ka go'aan gaari doono masiirkeeda iyo sidoo kale doorashadeeda. Tani ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in bahdil ay ku tahay qarannimadeenna. Xasan Sheekh laba ceeb ayaa marka hore qabsatay. Mar waxa weeye in ay la soo xiriireen la taliyaashii Donald Trump oo Trump uusan isaga si toosa u soo wicin madaxweyneheenna. Midda labaadna waxa weeye in lagu handaday madaxweynaha in wax walba farihiisa laga bixin doono oo tale isaga oo aysan gacmo ugu jirin Soomaaliya laga qaban doono doorasho heshiis lagu yahay oo xor iyo xalaala oo dhinacyadu ay u wada dhan yihiin oo ay ka qaybgeli karaan. Maraykanka marka hanjabaadaas ayaa ka timid oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu goodiyey wax walba inuu ka shalayn doono. Halka Qaramada Midoobay safiirkeeda u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Ambasador James Swan, waa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu yeertay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kadibna madaxweynaha ayaa waxaa la weydiiyey dhowr su-aalood oo kokooban oo la xiriira doorashada dalka iyo sidoo kale arrinta la xiriirta dastuurka oo ay isku mari la'yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ayuu mirig mirig siiyey, kadibna wax jawaabah waa uu u waayey, sida markaasi ilo wareedyo xilkas ah ay inoo xaqiijiyeen kadib markii ay inoo warameen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud su-aalihii la weydiiyey waxaa qayb ka ah: doorashadan mucaaradka hadda ay soo bandhigeen ee moodalada cusub ah, midee ayaa ku qancisay?
Isla markaasina aad dooranaysaa oo aad rabtaa tayda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taada socan maysee, midee ayaa qaadanaysaa? Mar kale ayaa su-aashaasi lagu celiyey, madaxweynahana waa uu ka warwareegtay dabcan. Hadda marka waxa ay u eg tahay sheekada in xubnaha beesha caalamka ay ka daaleen, si gaara reer galbeedka, Soomaalida oo aad markaasi isku haya oo doorashada isku fahmila. Ayaga ayaana laga yaabaa inay go'aano waaweyn ay gaaraan oo dhaawac ku noqon kara midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wax walba oo soo kordhasa, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shirkoodii caadiga ahaa, waxaana lagu ansixiyey magacaabis iyo sidoo kale dalacsiin la xiriirta hay-adaha dowladda, kuwaasi oo isugu jira xilal diblomaasiyadeed iyo sidoo kale maamulka rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Golaha ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey magacaabista Cabdifitaax Maxamed Ibraahim oo loo magacaabay xilka danjire, iyadoo tallaabadanna ay qayb ka tahay xoojinta howlaha diblomaasiyadda Soomaaliya. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa go'aamiyey in Shaafici Nuur Calas loo dalacsiiyo darajada danjirnimo, taas oo muujinaysa kalsoonida dowladda ay ku qabto waayo aragnimadiisa iyo sidoo kale doorka uu ka qaatay adeega diblomaasiyadeed. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa magacaabay guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, kadib markii si rasmi ah loo kala diray maamulkii hore ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Xilka guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Yaasiin Maxamuud Cibaar, kaasi oo hogaamin doona rugta inta laga soo dhisayo maamul cusub oo waafaqsan habraacyada iyo sidoo kale shuruucda u degsan. Magacaabistan ayaa la filayaa inay dardar geliso dib u habeynta rugta ganacsiga Soomaaliyeed, iyadoo dowladdana ay sheegtay inay muhiimad gaara siinayso tayeynta hay-adaha ganacsiga iyo sidoo kale kor u qaadida adeegyada ay u fidiyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Yaasiin Cibaar ayaa si rasmi ah xilka kala wareegi doona guddoomiyihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cali Gabayre, kaasi oo xilkan ay ka qaaday golaha wasiirada ee Soomaaliya. Wax walba oo soo kordha wararka Soomaalida, saaxiibayaal, wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena xiga ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka kan laagaray sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. أحبتي الأعزاء، walaalaha sharafta leh ee maanta magaalada tan qiimaha badan, qaayaha weyn lanagu soo dhoweeyey, qaybahooda kala gedisan, culimaa'udiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo lugaynay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si aan u aragno axibadeenna aan isjecelnahay oo Ilaahay dartii aan isu jecelnahay, magaalooyin badan kala jooga Soomaaliya ku kala firirsan. Waxaan soo marnay degmooyin badan, kuwana waa noo dhiman yihiin. Haddana waxaan joognaa degmada tan Wisil ayaan joognaa, magaalada tan oo ka tilmaaman magaalooyinka Soomaaliya, kuna tilmaaman degmadii difaaca Soomaaliya, degmadii taariikhda loogu dhigay khawaarijta. Ayagoo ku camalfalahaya xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku booriyey dadka wanwanaagsani inay dilahayaan kuwa khawaarijta ah oo dadka ardada ugu fiican ah, kuwaasaa dilahaya baa la yidhi. Ayakuna waxay dilaan baa la yidhi dadka ugu fiican, markaas ardaday dilayaan. Marka inay degmada tan Wisil tahay taariikhda mid baal dahaba ka gashay oo la dagaalantay Khawaarijtii ayadoon loo kala harin, culimmo iyo caamo iyo ciroole intaba, in la difaacay oo deegaankan oo dhan oo Muduga ay difaac u noqotay, gaashaan hoosteeda ay ku gambanayaan ay noqotay, dhiiggii ku daatana uusan meel cidlaa ku daadan. Taas horta aad iyo aad, aad iyo aadaan ugu mahad celinahayaa reer Wisil sida ay isu kaashadeen, cududooda u mideeyeen, calafkoodii u mideeyeen, ciidankoodii u mideeyeen, ayna ugu midoobeen inay la dagaalamaan khawaarijta oy ka zuuliyaan deegaankan. Runtii waa wax lagu daydoo deegaamada kalena ku habboon oo aan ku boorrinayna sidaasoo kaleeta inay gacmaha isqabsadaan, iskana zuuliyaan khawaarijta u soo bareertay inay ummadda Soomaaliyeed ihaanaysato, dulli iyo karaamo darre ku riddo, sidii xoolihii u gowracaan, sidii xoolihii yacni u dilaan. Kuwaas difaaca layska difaacaya sida magaaladani ay samaysay waa in magaalooyinka kalena laga sameeyaa, dulligooda layska dulqaadaa, la soo ceshadaa karaamada iyo sharafka Ilaahay uuna siiyey uu ku tilmaamay dadka noocaa sameeya. Bishaaradii qadiimka ahayd oo horraysay ee nebigeennu ku boorriyey in la dilo meeshii lagu arkay lagu dilo nimankaas, ama gabdha ha noqdeen ama niman ha noqdeen, markuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum." War meel kastood kula kulantaan ku dila buu yidhi. Waa amar ka soo fulay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Amarka rasuulkuna waa amarkii Ilaahay. Wa addeecidda rasuulku waa addeeciddii Ilaahay. Isagaan ku addeecaynaa oo ku raacaynaa. Isagaa tilmaamay nimankan qabiilkooda ma sheegin, laakiin wuxuu sheegay sifaadka ay ku sifaysan yihiin. Zaman walba ha yimaadeene, sifaadka ay ku sifaysan yihiin ayuu sheegay. Inay dadka kaleeto ka salaad badan yihiin buu sheegoo salaadda ka qurxi og yihiin. Inay Qur'aanka dadka ka aqri og yihiin buu sheegay. Inay ka daaco yacni qurxoon yihiin kuwa kaleeta ayaa nebigu tilmaamay. Una salaatakum maca salaatihim wa qiraa'atakum maca qiraa'atihim, yaxsibuuna anna lahum addiin wa huwa calayhim. Wuxuu til aw kamaa qaal, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: salaaddiinna waa yaraysanaysaan markii aad aragtaan iyaka salaadooda. Qur'aanka kariimka ah ood akhrinaysaan waa yaraysanaysaan markaad aragtaan say Qur'aanka u akhrinayaan. Waa niman Qur'aankii yaqaana, akhrinayana, qurxinayana, salaaddiina dukanaya oo haddana qurxinaya. Ilaahay rasuulkiisu dadka markaas uu la khidaabayey oo fadhigiisa fadhiyey waxay ahaayeen asxaabtii Ilaahay u dooray inay nebiga la saaxiibaan, oo ay ka mid yihiin khulafaa'u raashidiin. Khulafaa'u raashidiin baa ka mid ahaa dadkii waa wanaagsanaayoo Sayd Abuubakar uu hoggaaminayey, Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan iyo Sayd Cali. Raggaas ayaa ku jira ragga nebigu la hadlahayo. Salaaddiinna waa yaraysanaysaan buu yidhi markii aad aragtaan salaadda sida ay u dukanayaan. Ayadoo khitaabkaasi uu ku dhacayo ummaddoo dhan, yaa markaa dadka dhegaysanayo noo soo naqliya asxaabtiisii ay yihiin. Waxaana ugu horreeya hadda khulafada. Wuxuu ku tilmaamo haddana Qur'aanka aad akhrinaysaan waa yaraysanaysaan markaad aragtaan say Qur'aanka u akhrinayaan. Dadka noocaasa marka caamadu waa ku sirmaysaa. Qur'aankiibaa qofkaana akhrinayaa oo uu la jahrayaa.
Codkiisu waa macaan yahay, qur'aanka buu ka niiqniiqsiinayaa, wuu isla qalqalloocinahayaa, wuxuu ka soo saarahayaa makhaarijtiisa, haddamaba dhaafahayaba. Markii nebigu tilmaamay wuxuu yidhi: qiradu laa tujaawisu qiraa'atuhum xanaajirahum, qiradoodu ma dhaafayso xanjarada, halkaa xanjarada dhaafi maysa buu yidhi. Xanjaradu waxa weeye makhrajka xuruufta ugu dambeeya, xarafka ugu dambeeya meeshuu ka soo baxa weeye. 17-ka makhraj ee xuruufta Qur'aanka Kariimka ahi ka soo baxdo, makhrajka makhrajuljawfka la yidhaahdo oo ha'da iyo hamsada iyo ay ka soo baxaan, halkaas ma dhaafaya buu yidhi qur'aankoodu. Makhaarijta marka waa qurxinayaan, laakiin Qur'aanka Kariimka ah ay akhrinayaan qalbigooda ma jiro. Meesha qolba qofka laga fiiriyaana waa qalbiga. Mahbadu nadrillaah, Ilaahay fiiradiisu meesha ay ku dhacdaa waa qofka qalbigiisa. Waa xibinta hadday hagaagto jidhku hagaagayo, hadday fasaadana jidhku uu fasaadayo, waa qalbiga. Meesha mu'miniintu ka xidhiidhaan oo jacaylkoodu uu dego oy iska jeclaadaani waa qalbiga. Qalbigay isaga xidhan yihiin, xibnahoodu ha kala fogaadeen, laakiin hadday quluubta isku hayaan waa aad iyo aad wax u wanaagsan weeye. Tabaacudul ashbaaxi laa yadur idaa taqaarabat alquluub baa la yidhaah. Xibnaha kala dheeraashadoodu dhib ma leh haddii qalbigu isu dhowaado.